Asalaamu calaykum, aniga Cabdishuux Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalka wax ku eegi doonaa saad ku heli kar lahayd token ama cryptocurrency loo yaqaano DeFi Farm. Sidoo kalena waxaan kutusi doonaa airdropka saad ugu heli kar lahayd Trust Walletkaaga ama haddaad MetaMask haysatid. Maanta waxaan isticmaali doonaa Trust Wallet maadaama badankiina mobile isticmaali doontaan oo mobilada u badan tihiin. Airdropkan waxaan ku tusi doonaa saad u heli lahayd ama aad u codsan kar lahayd tokenkan aad ugu shuban kar lahayd walletkaaga. Marka intayna horta u gudagelin saad airdropka iyo tokenka u heli kar lahayd se bilaashka ah, haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhanka xasi xagoo seela gambaleelkana furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaama muuqaalka in like tirada ku dhufanay suurka xagoo seela kor ujeeda si muuqaalka asxaab badan si gaari kar looga faa'iidaysto. Marka saa soo sheegay, airdropka saad u heli kartid waxaa u baahan tahay Trust Wallet, oo anigu waxaan isticmaalayaa emulatorkan mobile ahaan u isticmaalaya. Trust Walletna horaan buu usoo shubtay. Sidoo kale waxaa muhiim inaa haysatid xoogaa BNB. Saa aragtid baa BNB xoogaa baa igu jira airdropka aan transaction feega ama gas feega iskaga bixin karo. Marka saad airdropka u codsatid ama airdropka aad u heli kartid oo ugu soo shuban kartid Trust Walletkaaga, marka hore waxaa muhiima inaad linkiga qaybta hoose aan kuu dhigay soo copy garaysid, kadibna aad ku paste garaysid, kadibna aad tagta halkan dApps ku qoran tahay, kadibna aad halkan ku paste garaysid ood ku search garaysid. Marka ka noqdo halkan searchda ku paste garaynaysaa, kadib enter baad oranaysaa ama searchda ku dhufanaysaa mobilkaaga. Kadib waxaa kuusoo bixi doonaa, wuxuu keeni doonaa defifarm.tech oo websiteka uu keeni doonaa. Halkan aad ka codsan kartaa airdropka. Marka hoos baan u soconaya anigu. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad u wareegto, hadda Ethereum network baan ku jiraa, inaad u wareegtid smart chainka inaad u wareegtid, kadibna aad halkan timaadid ku qoran tahay claim 2500 DFP oo tokenka aad claim garaysay airdrop ahaan u heshid. Kadibna aan ku dhufto. Markaad ku dhufatidna sidoo kale kuu soo baxaysa. Wuxuu u baahan inaad isku xidhid walletkaaga iyo DeFi connect baa odhanaya. Sidoo kale halka wuxuu sheegay network feegiinu 0.19 yahay, max totalka guud ahaan marka laisku daro 1.32 BNB adigu dhigma. Kadibna approve baan ku dhufanaya, kadibna waxaan gelinayaa passcodekayga. Sidaad aragtid baa smart contractigii waa lagu soo daray oo halkan hoose waa ka iga soo baxay haddii aan la idmo. Kadib airdropka markaan execute gareeyey, waxaan ku dhufanayaa halkan xkan ama calaamada isku tallaabkaas aan u xidho. Kadibna tallaabada xigta waxaa weeye inaad isku xidhid oo tokenka kusoo dartid walletkaaga kusoo darsatid. Saa taa u samaysa waxaa u baahan tahay contractigii, contract addresska waad u baahan tahay. Contract addresska qaybta hoose descriptionka ku dhigi doonaa ama waxaad ka helaysaa groupka Maskaxmaale ku leeyahay baridiya oo dhammaan airdropiska aan muuqaalada aan kasoo duuba halkaasaan wixii xog aynu kula soo wadaagaya. Marka waa muhiim pageka iyo groupka labada inaad kusoo biirtid. Marka ama pagekan soo dhigi doonaa ama groupkan soo dhigi doonaa. Labada pageka groupka waxay yaalaan qaybta hoose descriptionka ee muuqaalkan. Kadibna ku dhufo, halkaasaad ka helaysaa contract addresska. Kadib halkan walletkaad ku dhufanaysaa markaad soo copy garaysid contract addresska. Kadibna halkan sare baad ku dhufanaysaa iconkan yara qaybta sare midigta xagga sare yaala ku dhufo, kadibna hoos u soco. Kadibna halkan waxaad ku dhufanaysaa add custom token, kadibna halkan ku paste garee ama halkan paste ku dhufo contract addresska. Laakiin waxaa muhiim ah halkan sare inaad ka bedeshid networka Ethereum weeye una bedeshid smart chain u bedeshid. Kadib mar kale ku paste garee. Kadib hadduu aqbalaya, saad u jeedid symbolkii iyo namekii wixii buu aqbalay. Ugu dambeyntina waxaa ku dhufanaysaa halkan done ku qoran tahay. Marka saa aragtid haddeer markaan kusoo daray waxaa igu jira oo airdropkii waa helay 2500 baa igu jira oo DFP ah. Ilaa intaad doontid baad codsan kartaa airdropa oo tokenkan kusoo darsan kartaa walletkaaga. Keliya muhiimaddu waxaa weeye inaad haysatid BNB kugu filan. Haddaan dib u laabto oo ku laabto dAppskii, haddana airdropki dib ugu laabto, haddana dhaho claim, mar kale claim garaysto oo 2500 oo DFP claim gareeyo, kadibna aan dhaho approve mar kale, kadibna aan geliyey passcodekaygii, halkan hoose waa ka iga soo baxay oo waa igu dhacay Trust Walletkaygii DFP gii 2500 halkaas igu dhaceen. Marka haddaan iska xidho, sidoo kale waxaad samayn kartaa oo muhiima presale waad sii dalban kartaa maadaama tokenku weli suuqa soo gelin oo weli airdropkii socdo. Airdropka waxaa ka dhiman 52 cishaa ka dhiman iyo dhowr saac saad ujeedidba. Marka inaad hore u gaadhaa fiican. Markaa saad u iibsatid presaleka, saad usii iibsan kartid, waxaad u baahan tahay inaad halkan hoose timaadid, kadibna aad ku dhufatid buy, kadibna saa ku iibsatid smart contractigaaga. Haddaa haysatid BNB kugu filan waa iibsan kartaa, saasa ku iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa muhiima hoosta u yar socdo oo kale halkan haddaad timaadid ku qorantay generate referral linki, waxaa kusii casuumi kartaa asxaabtaada oo mar walba qofku sii iibsado ama airdropka codsado claim garaysto waxaad helaysaa 25 BNB iyo 100% inta ay dalbadeen ama iibsadeen ee DFP oo referralka ka helaysaa. Marka kaliya waxaa u baahan tahay inaad halkan gelisid adresskaaga oo BEP20 adresska inaad gelisid. Haddaan halkan xidho oo dib ugu laabto wallet, kadibna halkan dib uga sii laabto, mar kale dib usii laabto oo halkan doorto smart chainka, kadibna aan dhaho receive, kadibna copy aan dhaho, mar kale dAppska ku noqdo, airdropka haddana kusii laabto, halkan markaa ku paste garee adresskaaga, kadibna waxaa ku dhuftaa get referral link ama get ref Link. Kadibna waa kan referral linkigeygii, copy baa ku dhufanaya. Saasoo kale aad u samaysan kartaa referral linka, asxaabtaadan ugu sii diri kartaa oo faa'iidada aan soo sheegnay aad ka helaysaa. Marka linkiga qaybta hoose inay dhigi doonaa, aad ka sign up garaysan kartaan oo halkaas aad ka helaysaan haddii alle. Marka kor haddaan u baxo, ugu dambeyntiina eegno bal tokenkan aan claim garaysanay, airdropkan aan helnay, intee qiimihiisa u dhigma. Marka haddeer saa aragtidba, halkii DFP ama DeFi Farmka wuxuu dhigmaa $2 buu u dhigmaa. Waxaana claim garaystay 5000 oo DFP gaasaan claim garaystay. Marka haddaan dib ugu soo laabto wallet, saa aragtidba halkan waxaa igu jira 5000 oo DFP, oo haddaan soo furo oo kaa 5000 oo DFP baa igu jira. Marka waxaa u baahanaya haddaan calculatorkayga soo furo, 5000 haddaan ku dhufto labo, waxaa igu jira $10,000 baa igu jira, oo markusaa usoo baxaaba waxaan u bedelan karaa token kale. Muuqaal kale aan kasoo diyaarinayaa si token kale aad ugu bedelan kartid DFP gan oo airdropkan aad claim garaysatay. Waxaana muhiim inaad si deg deg u codsatay airdropkaaga oo ka faa'iidaysatid. Sidoo kale haddii jirto su-aalaad ka qabtid habkan, tusaale kale BNB ga haddaan garanaysi loo iibsado ama Trust Wallet aadan lahayn, muuqaal kale aan kasoo diyaarinaya, qaybta hoose commentiga kusoo qor ama Baridiye igala soo xidhiir si un igu soo sheeg si aan u ogaaday in loo baahan yahay oo muuqaal uga soo diyaarin karo. Haddii aad garanaysidna habkii kale waa aniga kula dulmaray. Marka muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaya aan ka hadlayay si DeFi Farm ama DFP tokenka airdropka uga faa'iidaysan kar lahayd, sidoo kalena presale-ka iyo referral linkiga iyagana uga faa'iidaysan kar lahayd, asxaabtana uga sii faa'iidayn kar lahayd. Waxaan rajaynaya muuqaalka inuu ka caawiyey. Haddaa ku xusubta channelka, fadlan subscribe aada ku dhufan barkaasi xag kusiyaala gambaleelkana furanaysa ogaad mar walba Maskaxmaal muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena hilmaa muuqaalka in like ku dhufan sulka xag kusiyaala korujada su muuqaalkan asxaabba un si gaari karo laga faa'iidaysan karo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.